Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin, haddaadnaan layna dadka sida kale iskugu madax bannaydeen. Adinkuna Dhulbahantaad tihiin, annaguna Habargidiraan nahay. Hawyo kale idiin doonan mayno, dariiq walba waa isla joognaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin deg dega ka qabta, hanoo tacsiyeynina, tacsidiina ma rabno. Garaad haddaad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, 6 saacadoodaa dadka innaga la xasuuqaya, xabadduna ku socota. Dhammaantiinna dhigiinaad ku dhegaysaydeen, hal qofa ku soo baxana male. Waxaad noqoteen kuwii soo dira, kuwii xuustaa dadka xasuuqay, kuwii soo diraad noqoteen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalno odayaasha Habargidir oo si adag u hadlay oo hanjabaad culus hawada u mariyey beesha Dhulbahante. Habargidir waxa ay taagan tahay Fiqishini ma aha timir xabaal taala. Xasuuqii ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye wax lagaga hadhaya Dhulbahante maaha. Dhulbahante meel kaste yaa waanu isku arkaynaa ayay taagan tahay beeshii Habargidir. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkii xasuuqan geystay ee ka dambeeyey qacanta hadday naga soo gelin waayaan beesha Dhulbahante, wixii dhaca annagu shaqo kuma lihin. Habargidir waxay taagan tahay dad aarsan waaya annagu ma nihin. Annagu odhan mayno Hawiyow noo soo gurmo, annaga oo Habargidira ayaa idinku filan. Beesha Fiqishini walaaladood ayaa u soo gurmanaya. Dhulbahanta argagax iyo fajac iyo amakaag bay ku noqotay. Cabsi xooggan ayaa Dhulbahanta haddaba soo gashay. Odayaashii Habargidir sidaa haddii loo saro, wallaahi inaanu dhiig ka imanayn. Cayda ka dhacaysa odayaashii Habargidir horta malayn maysa. Waxay taagan yihiin dagaal hadduu bilow yahay. Dhulbahanta dagaalka isagaa bilaabay, dhammaystirka dagaalkana annagaa yeelanaynay taagan tahay Habargidir. Habargidir waxay taagan tahay Dhulbahante waanu is arkaynaa. Beesha yar ee Fiqishini ee degan deegaanka Adhi Caddeeye ay xasuuqeen inaan lagaga hadhin baa wallaahi ayay taagan tahay beeshii Habargidir. Wallaahi inaanaan kaga hadhay. Dhulbahante iyo Habargidir markan ways arkayaan. Habargidir waxay taagan tahay wixii Muqdisho jooga ee Dhulbahantaana waan biraynayaa dhammaantood, sidaas ayaan u wada qorqowracayaa bay taagan tahay Habargidir. Habargidir dagaalka ay soo wado iyo ciidanka ay diyaarsadeen horta malayn maysa. Habargidir waxay taagan tahay ninkii roon baa reerka u hadhay, ninkii roon ayaa reerka u hadhay. Xasuuqa ka dhacay deegaanka Adhi Caddeeye xasuuq la qaadan karo horta maaha, mid la asmici karana maaha. Garaadada beesha Dhulbahante dhammaantood dulmigaas way ku wada socdeen. Dagaalkaasi intaanu dhicin oon dadka halkaas aan lagu xasuuqin deegaanka Adhi Caddeeye waa laga baaqsan karaya. Dadkan nabad baa la kala dhex dhigi lahaa, laakiinse garaadada beesha Dhulbahante wax nabada oo ay ka shaqeeyeen oo habeeraatee ma jirto. Habargidir waxay taagan tahay dagaal hadduu bilow yahay, dagaal hadduu bilow yahay, wixii aad ka heshaan annaga waxba ha naga siinina. Habargidir waxay taagan tahay waar dagaal annagu waanu naqaanaa, annagu Hawiye oo dhan yaa wacan maynee, annaga oo Habargidira ayaa gacanta idin saaraya. Dhulbahante iyo Habargidir dagaalkii ugu cuslaabaa ayaa ka kala dhex qarxay. Dhulbahanta cabsi xooggan ayay durba ay dareemeen. Hubkii uu Hawiya uu soo siiyey Dhulbahante waxaa lagu xasuuqay beesha Fiqishini oo Hawiye ah oo Habargidir ah. Habargidir odayaashoodii meel laga sara wallaahi oo bilaabto lahay inaanay lahay. Waxay taagan yihiin ilaa garaadada kaanu aragno qudh ayaanu dhaafinaynaa. Dagaalku haddaba meeshii ugu xumaa ayuu gaadhay. Dhulbahante horta wax damiira oo arxana ooy leeyihiin oo haba yaraatee ma jirto. Carruur yaryar baa ku jirtay, dad waayeelaa ku jiray, odayaal baa ku jiray. Si arxan daran baa dadka loo xasuuqay. Xabaalwadareed baa looga sameeyey deegaanka Adhi Caddeeye. Weliba Dhulbahanta sidaasay diidanayeen in dadkaa la aasay ka hor wuxuushnimada ay keeneen Dhulbahanta. Dhulbahanta isagaa dagaalka bilaabay, wixii uu ka dheefo Yaanu cidna yaanu waxba ka siin. Habar Gidir way taqaanaa sida loo aarsado. Beesha Fiqishini loo ooyi maayee, waa loo aaraya. Habar Gidir waxay taagan tahay ooyi mayne, waanu aarsan. Adduunkii oo dhan baa ka qayliyey, Soomaali oo dhan baa ka qaylisay oo ka dhiidhisay. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay ka hadleen dadkii markii la aasay kabacdi ayay ka hadleen. Intii uu dhiiggu qoyanaa kamay hadlin. Hal garaad oo dul istaagay inaanu jirin baa wallaahiya. Hal garaad oo ka hadlay dhibaatadaas oo dul tegay dadkaa la dhibaateeyey ee la xasuuqay, wallaahi inaanu jirin. Haye, markaa Dhulbahante dulmigaas dhammaantood way iskula socdeen, lama kala reebi karaayo garaadada beesha Dhulbahante. Loo odhan kari maayo garaadkaasi kumuu jirin. Dhammaantood 14-ka garaad ee Dhulbahanta dulmigaas way ku wada socdeen. Xasuuqaana hal garaad oo ka hadlay wallaahi inaanu jirin. Intay dhibaatadu dhacday, dhibaatada kabacdi markii dadkii la aasay ayay ka hadleen. De markaa maxaa lagu falaya? Tacsida iyo hadalka maxaa lagu falaya? Dhiigu markuu qoyanaa, dhibaatadu markay taagnayd in ay hadlaan ayay ahayd. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in garaadada beesha Dhulbahante ay ku wada socdeen dulmigaas iyo cadaalad darradaas inay ku wada socdeen ayuunbay caddaatay. Habargidir waxay taagan tahay nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jira. Habargidir idinkaad doontay Dhulbahantowe u horta u dulqaata. Soo idinku maydaan doonan? Haa, haddaba xiniyahaad marka hore aad ku doonateen iminka haddaba iskaga celiya. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha Habargidir oo meel laga sara aan lahayn, hanjabaad culusna hawada u mariyey beesha Dhulbahante. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin, haddaadnaan layna dadka sida kale iskugu madax bannaydeen. Adinkuna Dhulbahantaad tihiin, annaguna Habargidiraan nahay. Hawyo kale idiin doonan mayno, dariiq walba waa isla joognaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin deg dega ka qabta, hanoo tacsiyeynina, tacsidiina ma rabno. Garaad haddaad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, 6 saacadoodaa dadka innaga la xasuuqaya, xabadduna ku socota. Dhammaantiinna dhigiinaad ku dhegaysaydeen, hal qofa ku soo baxana male. Waxaad noqoteen kuwii soo diray, kuwii xuustaa dadka xasuuqay, kuwii soo diraad noqoteen.
Idinka arkaya waa odayaasha beesha Habargidir oo si adag u hadlay, fariin culusna hawada u mariyey beesha Dhulbahante iyo garaadada Dhulbahante. Waxay taagayna odayaasha Habargidir degdeg dadkii xasuuqaa ka dambeeyey gacanta naloo soo geliyo. Way noqon weyday wixii uu Dhulbahanta uu ka helo yaanu horta annaga waxba naga siin. Waxay taagan yihiin geedna xidid la-aan ma baxo. Beesha Fiqishini annagay nala dhasheen, waa walaalahay. Hawiye kale u soo gurman maayo, annagaa u soo gurmanayna haddaanu nahay Habargidir. Yaa Dhulbahante wixii aanu kala helno ayaanu kala leenahay. Habargidir waxay taagan tahay dagaal hadduu bilow yahay. Dhulbahanta waanu isnaqaanaa, maanta isbaran mayno. Dhulbahanta meel walba waanu iska helaynaa. Dagaal hadduu bilow yahay, Dhulbahanta hadduu dagaalka isagu uu bilaabay, haddaba dagaalka markan dhammaadkiisa waxaa yeelan doontaa beesha Habargidir. Beeshii Fiqishini si arxan daran ayaa loogu xasuuqay deegaanka Adhi Caddeeye. Weliba xasuuqaas wuxuu ahaa xasuuq aan loo meeldayin oo loogu talagalay ayuu ahaa. Dhulbahante hubka markii hore waxaa soo siiyey Hawiye. Hubkii Hawiye waxaa lagu xasuuqay beesha Fiqishini oo ah Hawiye. Intee la lahaa Xasan Sheekh, war hubkan aad siinayso Dhulbahante Hawiyaa lagu xasuuqayaa, Xasan Sheekhuu joog may haye ka xaabxaabi. Habargidir waxay taagan tahay nimaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa. Annagu waanu naqaanaa sida loo aarsado. Annagu ma nihin dad ooyaya oo barooranaya. Qacantayadaas ayaanu ku ciilbaxaynaa ayay taagan tahay Habargidir. Dhulbahanta wixii uu ka helo yaanu annaga yaanu waxba naga sin. Haddaba dagaalku meeshii ugu cuslayd ayuu haddaba marayaa.
Garaadadii beesha Dhulbahante fariintaa culus baa loo soo diray, kamana jawaabi karayaan. Way is ogyihiin garaadada beesha Dhulbahante wixii ay sameeyeen, ay tolkood ay ku raaceen, way ogsoon yihiin. Markaa garaadada beesha Dhulbahante horta hadal iyaga uma furna. Habargidir waxay taagan tahay, war annaga faanka yaga ficil baa noo dheer, waad arki doontaa ficilka yaga. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe, fi amaan.